Be weligay maku weydiin, adaa su-aalaha igu adkeys. Waxaas dhan ninkaan maalin walba Omar muxuu ku weydiiyaa? Bal maanta ada Ruru weydii, shir khayr qabta anu ku weydiiya. Hadda waa kanaa, tubta ilallah toobatan nasuuxa. Omar dambe inaadan i weydiinin. Haddaan Ruru ku weydiin lahayn, hadda waa kana igama dhaafi lahayn. Alxamdulilah, haddaaba iga dhaaftay. Hadda Omar isbuucaan dhan asaa ii shidnaanay isbuucaan dhan.
Aniga Rooro si fiican
Waxaan ku sigiri waa dhaxtaa.
Fiiri, aniga Rooro haddaan kala tagnay, haddaan wada joogno, si fiicana loola socday. Su'aalba kama dadkana su'aal kama qabaan, adigana su'aal kamaba qabtid, saa darteed.
Ana ka baxa, si fiicanaa nalala socday. Idinka aqoonba malila lahan be adii Ruru, xataa yaa idinka saayo, yaa idin Laakiin aniga Omar 90 comment walba iyo war kuwa haddaa warays laga qaadi lahaay, masale awood loo siin lahaay Omar an isku kee daraan.
Waa la fahmi waaye idinka, waa la fahmi waaye.
Mar hore anigoo hurhurdeyna subaxdii inta soo kacna nala dhihi labadiina qabaltu waa isqabtiin. Laakiin adiga Ruru maba lidin yaqaan wixii idinka dhexeeya wax kale. Ani la hadda ku weydiiyey.
Anaga because warka iyaga wuu caddaa haddaan kala tegaynay haddaan
Warkeena maa madoobahe. Idinka inaad kala tagteen iyo waxaa ka horeyso maya. Adi iyo Ruru inaad kala tagteen dadkan inay ogaadaan waxaa ka horeyso inuu xiriir idin dhex mar inay og yihiinaa ka horeyso. Dadkan xiriir inuu idin dhex mara adi iyo Ruru maba kabarhayaan be, maxay idin ogaanaya inaad kala tagteen iyo in kale. Laakiin ani Omar wallahi wuxuu sheegay meel walbo aan tago weji ka weji liya arko.
Adiga haddaad ka
London xataa maraan tegay, Omar naagtiisa magaceega liiguma wicin. Baawur masii karo Omar naagtiisa liigu waca. Sidoo kale asiga jidka hadaa lagu arko, Saara ninkeeda lagu wacaa. Wuxuu Maraykanka wuxuu tagay xaflad, Saara ninkeeda lagu wacay. Ani iyo Omar bilaabadkeen la dhamaadkeen waa laga warhaya, laakiin adiga Ruru aqoon ba ladin ma lahane.
Rooro weydii, xaramka aaday, xaramka bisla naagtiisaa loogu wacaayay. Aniga waxaa aaday Canada aaday, Rooro ninkeeda la igu wacaayay.
Laataa caleeshnimo le waa
Waa soo duubay, anoo la igu wacayaan soo duubay, ayadana way soo duubtay.
Iyagu waxa la dhaho waa jirtaa, way ku sharaxaysa walaashay, mataqaanid aada qalbi dhisid way fiican tahay.
No, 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 qofka ugu wacaayo dadka ugu wacaaya way soo duubtay.
Ay hadda macnaha adiga Ruru run waa tiin, ani oo maarteen been waa mo waa wax mabna lagu warhayo.
Waxaan ku sheegaa marka no, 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 saas maaha. Waxaan ku weydiinaa, aniga waxaan ku kala tagnay iyo waxaas way caddayd, laakiin idinka lama fahmayo, waa lagu wareeray idinkiyo tiin iyo
Saasaa fiican, hanugula wareersanaado. Haddii rabna anagoo beri cunug isku dhalnay idin imaanayna, anugu wareer hanugula wareer iska dhaaf. Waxaa ku kala tagnay wax kale yaab lagala ogaanin. Saasaa fiican, saasaa fiican nolosha. Aniga nolosheeda hadda haddii wixii ka dambeeya ma ogi, laakiin ilaa iyo maantadan aan taaganahay wallahi iskuma kaafaaninay. Nin rageed aan nolosha ka doortaa oo nin rageed la dhahayo nin rageed waaye oo bataatan aanan gadaasheedana ka hadleynin, aanan haddaan kala harnay haddaan wada joognaba aan waxba iga sheegino, mar walba wanaageyga ka talinayo aan doortaa. Ilaahaana ii doorabo, sababtoo ah Allahu yarzuq yani, laakiin yani qof walba wuxuu Ilaahay ku rasaqaa inta ay niyadiisa tahay. Allah yurzuq cala gad niyaatak, niyadaada inta ay wanaagsan tahay oo Ilaahay kugu rasaqaa. Ilaahay wuxuuba igu rasaqaa niman wanaagsan, niman
Marka laga reebo Marka laga reebo sheekhi, marka laga reebo sheekhi.
stupid ahayn. No, Sheekha aniga xiriir ilama nadhex marin anigaasi. Sheekha wixii oo ilaa iyo maanta taagan waa kaftan iyo baashaal iyo asxaabtinimo. Sheekha anigaasi xiriirna ma dhex marin, mana ku hami weyni, mana dhex mari doono insha Allah biidni Illahi alkariim. Intaas wixii dhaafto waa kaftan. Sheekha sheekadiisa waa wax kaftan eh waa, laakiin Dhabta ula soo samaystaan kaaga hadlo ani.
Wallaahi adi fiiri. Dadka internetka aan ka arkay, dadka qofka u daacadsanaaba ahayd, maasha Allah. Anigana waxaan kuu sheegaa, ama barefad ha noqoto ama internet, weligay gabar xumaan iga sheegaysa aniga bislahaan ama hadal aan ka daba iri ma jirto. Gabar kasta oo nolosheeda kusoo biirtay ama soo martay ama ani aan raadsado, si kastaba ha noqoto, ixtiraam iyo jaceyl iyo wanaag haddaan kala tegayna iyo haddaan wada joogna isku sii haynaa.
Maasha Allah, ragnimada meeshaasay ku jirtaa, inkastoo aad ragnimada yaraata oo toosh kale ragnimo loo malay. Hadda wixii ka dambeeya ma sheegi kar kulli, laakiin ana hadda Ilaahay wax xun ba igama hor keeno. Marka oo Maria anina waxaa ku kala tagnay wax kale inta kulli mugdi hanoo wada ahaado.
Insha Allah
Aan ka wada ahaado TikTok aan soo fadhiisano oo saanay ahayd, kanay ahayd, kanay ahayd la dhaho, saana noogu wanaagsan. Asigana Saara haddii la weydiiyo kambani waayo dhahaa, anigana haddii la weydiiyo malaay waayaan dhahaa. Iftin dukaankeedu helaa laga soo gato. Sababtoo ah madaxaa iska wada saarana, waa is ixtiraamnaa, ixtiraamka iyo wanaagana dhex yaala aa ka weyn wax walba xiriir la dhaho.
Okay.
Aroskeygaan rabaa inuu ku heesaa.
Su-aasha waxay weydiisay aad ahayd, gabar media ku jirta ma guursan lahayd Bislo? Waxaan ku dhahay haa. Media sida loogu jiraana way kala jirtaa. Qof nin kasta oo maanta adduunka jooga.
Maya dhaha haddaa hale mreeno.
Ahaa baan ku dhahay, baan ku yidhi.
Ah.
Ku sheegayaa gabar kasta, nin qof kasta oo nin kasta oo adduunka jooga maanta wuxuu jecel yahay xaaskiisa inay ixtiraamto, dadka ixtiraamto oo akhlaaq wanaagsanata. Nin jecel ka xitaa isaga waalan oo khamriga cabayo ama qaawan xitaa, marka waalan waddada maraya ma jecla gabar waalan oo sidiisa waalan inuu guursado. Wuxuu jecel yahay gabar oo asturan oo nidaam leh oo diin leh oo qurux leh oo sharaf badan inuu guursado.
Been maa.
Laakiin meediyaha marka laga hadlo, meediyaha dad way ku shaqaystaan oo shaqa kaga jirta, dad waa iskaga waxa weye waxa maaweele iskaga joogaan, dad waxay ku xayeysiiyaan dana badanaa jirta.
Aad iyo aad. Sax.
Marka gabar meediyaha ku jirta markay dhahdo aan kuleeyahay haa, waxay ku xiran tahay gabartaasi sida ay meediyaha ugu jirto, because markii dhaweyto faahfaahin badan inaan ka sii bixiyo ma helaynin. Dad badana hadda waxay iisoo qorayaan qof media ku jirta ma fiicno, qof saasa. Marka markii inaan faahfaahiyo ima suurtagelin, hadda faahfaahina. Gabarta media ku jirta waxay ku xiran tahay sida ay ugu jirto. Way jiraan gabdha Soomaaliyeed, aan oran maayo gabdhaha Soomaaliyeed way xun yihiin, waa gabdha aad u wanaagsan, laakiin way jiraan dad ama maskax ama qalbi jabiyo ama ninkii la sheekaysanaya ha xumeeyo ama kii qabay ha xumeeyo. Gabdhaha dhow ee raggii Soomaaliyeed oo dhan inay xun yihiin u fahmay, saa darteed caytamaa raggii wax ka sheegaa iyaga sii xumaanaya way jiraan.
Sax.
Gabdho akhlaaq ku joogo